Somaliland iyo maamulka Khaatumo State ayaa qodobo is-afgarad ah ka soo saaray shir uga socday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Sida warkan uu magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Comaade.
Somaliland iyo Khaatumo ayaa qodobo heshiis hordhaca waxa ay ka soo saareen kulamo in muddo ah Hargeysa uga socday. Kulankani ayaa daba socday kulamo labada dhinac hore ugu yeesheen Addis Ababa iyo Jabuuti. Warmurtiyada ay maanta si wada jira u soo saareen ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddiyada labada dhinac u matalayay wadahadallada. Sidoo kalena waxaa goobjoog ahaa madaxda Khaatumo oo uu ka mid yahay Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamuud Sheekh Cumar. Waxaana dhanka Somaliland u matalayay islamarkaasina goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ee talada haya Maxamed Kaahin Axmed. Waxaana halkaasi heshiiska hordhaca qodobadiisa ka akhriyey guddoomiyaha guddiga wadahadalka ee Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire.
Waxaa la isla gartay mudnaanta ay leeyihiin wadajirka, wax wada lahaanshaha, nabad ku wada noolaanshaha, horumarka iyo meel uga soo wada jeedka cadowga dalkeenna iyo dadkeenna. Kuwaas waa mabaadi'da guud weeye, laakiin waxaa lagu heshiiyey qodobadan soo socda: in Somaliland iyo Khaatumo ay ku tuntuunsadaan sidii isafgarad buuxa loo wada gaadhi lahaa, in la wada qorsheeyo lagana wada shaqeeyo sidii loo wada heli lahaa Somaliland loo wada siman yahay oo ku dhisan cadaalad, maamul wanaag, xaq dhowrista xuquuqal insaanka, ku dhisanna diinta Islaamka, oo muwaadiniinteedu midna ku ahayn marti ee ay u wada siman yihiin. Markaas waa sinaan iyo cadaalad sidii loo heli lahaa. In dastuurka Somaliland la furo si loo xaqiijiyo awood qaybsi sugan oo cadaalad ku dhisan oo laga sameeyo madaxda golayaasha fulinta, sharci dejinta, garsoorka iyo hay'adaha dawliga ah. In la sameeyo maamul daadejin heer gobol, degmo iyo magaalo, lana qeexo mid walba awooddeeda. In shir dambe la ysugu yimaado 10-ka bisha Julaay laguna qabto magaalada Burco si loogu dhammeeyo wixii qabyo ah, lagana tashado qaabkii iyo hanaankii loo qaban lahaa shir loo wada dhan yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo iyana ka soo jeediyey oo heshiiskani ka hadlay madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar.
Annaku waaba muran madoonto, annaga dastuurkayagay ku taal, shirarkaanu isugu nimaadnay ku taallaa inaanu wada hadal iyo nabad raadinno. Annaka gudaha iyaga haddaanu Khaatumanahay ku wada noolaano, dariska iyaga kula noolaano.
Heshiiskan wuxuu ahaa heshiis ilaa bishii December socday buu ahaa, saa uu sheegay wasiirku. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, maantana waynaga soo ururinay. Guddoomiye runtiisa marna kuma naaloonin mala beryaha waxaad tegi doontaa Hargeysa. Waxaan jeclahay inuu sheego magacana anaba igu jirta, waa bedelna insha Allahu tacaala, iskaga bedelna. Anuu land kama socdo, Soomaalidan ka socnaa, maogti.
Arrinkan cid kasta oo horumar doonaysa, cid kasta oo rabta bulshadu inay hore u marto, cid kasta oo doonaysa in dimuqraadiyad jirto, cid kastaoo doonaysa inay dadku walaaloobaan, lagama maarmaan waxa ah in barnaamijkan lagu shaqeeyo, in barnaamijkan la taageero.
In muddo ah waxaa soo socday Wadahadallo u dhexeeyey labada maamul, maamulka Somaliland iyo Khaatumo. Meelo badan baanu shirar ku soo qabanay ama ku kulannay. Addis Ababa waa ka mid ahayd oo sanadkii hore ah, Jabuuti iyo markii dambe oo halka noqday. Kuwa Caynaba ahina waaba jireen oo ama bilow ahaa ama marar dhexe ahaa. Dhammaantood waxaa lagu soo waday wadahadallo la doonayey in dhibaatooyinkii iyo dilkii iyo dhibaatooyinkii ka jiray deegaamada tan aan soohodimaha ka leenahay sidii loo tirtiri lahaa ama loo joojin lahaa.
Maxamed Faarax Coomade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.